Waa kuma Bilaal Xuseen? Bilaal Xuseen oo garoomada Jarmalka ka soo muuqan doona xilli ciyaareedkan ayaa ku dhashay magaalada Stockholm ee dalka Sweden 22-kii Abriil sannadii 2000. Waxa uu ka ciyaaraa qadka dhexe. Waxa uu u saftaa koox ka dhisan duleedka magaalada caasimada Stockholm oo ah kooxda Solna. Waxa uu saftay 143 kulan. Bilaal dhirirkiisu waa 1.83 sentimitir, halka culeyskiisa uu yahay 69 kilogaram. 115 ciyaarood oo ciyaarahaas ka mid a waxay ahaayeen horyaalka heerka koowaad ee dalka Sweden ee loo yaqaano Allsvenskan. Ciyaaraha waxa uu bilaabay isagoo 7 jir ah. Waxa uu ku biiray akadeemiyada dhalinyarada da'yarta AIK 2014-kii. Sanad ciyaareedkii 2018-kii ayuu siixay heshiiskiisii ugu horreeyey xirfad ahaan uu ugu safto koox kubadda cagta, maadaama sanadkaas uu qaangaaray. Waxa uu heshiis la galay kooxda IAK. Heshiiskaas ayaa dhigayay in kooxda uu la joogo ilaa iyo 2021. Ciyaartiisii ugu horreysay uu ciyaaro isagoo ciyaartooy buuxa ayay kooxdiisu ka badisay naadiga lagu magacaabo IK Sirius 27-kii Abriil 2018-kii. Ciyaartiisii ugu horreysay uu u saftay xulka qaranka dalka Sweden ayuu soo galay daqiiqadii 68aad, isaga oo bedelay Hugo Larsson ciyaar saaxiibtinimo ee Sweden 2-0 uga badisay Finland bishii January ee sanadkan 2023. Kooxda Hertha Berlin ayaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey hoos uga dhacday kooxaha heerka koowaad ee horyaalka Bundesliga. Kooxaha caanka ee sanadkan ka ciyaaraya horyaalka heerka labaad waxaa ka mid ah Schalke, Hertha Berlin, Hamburg, waxaana horyaalkaas hogaaminaysa naadiga Hamburg. Inkastoo Hertha Berlin horyaalka labaad ee Bundesliga ay kaga jirto kaalinta 14aad, misna waxaa toddobaadkii ina soo dhaafay 5 gool iyo waxba ku garaacday kooxda Fürth oo marti u ahayd garoonkeeda Olympic Station. Bilaal Xuseen waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Soomaali ee koox caanka ah qaaradda Yurub ama la yaqaano ku biiray, inkastoo ay jiraan ciyaartooy kale oo heerar kala duwan kooxaha qaaradda Yurub u ciyaaraya wakhtigan iyo wakhti horeba.